Kulankan oo ay maanta iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha Daalay Jubba Airline ayay kaga hadleen jahwareer iyo marin habaabin lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee u kicitamaya dalka Sacuudiga marka la gaaro wakhtiga xajka. Waxa ay kulankaasi diiradda ku saareen shakhsiyaad ay sheegeen inay faragelin ku hayaan arrimahaasi oo huban magaca dowladda. Markii uu soo idlaaday kulankooda, qodobadii ka soo baxay waxaa warbaahinta u faahfaahiyey Cabdulaahi Maxamed Cilmi, agaasimaha howlgelinta.
War-saxaafadeedkaygani maanta waxuu ku aadan yahay hadal ay si wada jira usoo wada saareen shirkadaha Jubba Airways iyo Daallo Airline. Hadalkaas oo noqon doona qodobo kooban biidni Illahi tacaala, oo aynu u qodobayn doono sidan soo socota. Kow, dadaalka iyo doorka ay labada shirkadood ka soo qaateen samata bixinta iyo adeegidda ummadda Soomaaliyeed muddadii ku dhoweyd 30-ka sano ee waddanka iyo dadku ay ku jireen marxaladaha adag iyo duruufaha qallafsan. Laba, sida shirkaduhu ay u joogteeyeen gudashada xajka iyo cumrada, hawshaana uga soo baxeen si hufan iyo ceeb la'aan oo cid kasta oo caqli fayow oon ujeeddo kale lahayn ay khirtay kana markhaati kacday. Saddex, shakhsiyaad qaarkood ay leeyihiin mas-uuliyad iyo xasaanad qaran oo beryahan soo saarayay warar ay kaga been sheegayaan xaaladaha dhabta ah ee shirkaduhu u fuliyaan shaqada xajka, ku baahinaya warbaahinta, iyadoo ujeeddadooda dhabtaha ay tahay runtii ku qabso ku qadin mayside. Iyo qodobkayga ugu dambeeya oo noqon doona shirkado iyo dilaaliin aan haysan awood iyo fasaxyo ay ku fuliyaan adeega iyo duulimaadyada xajka iyo kuwa kale ee caalamiga ah, kuwaasoo raba in si qasab ah howlahaas 27-ka sano shirkaduhu ay maal iyo tacba usoo gelinayeen inay si hawl yar ula wareegaan, iyagoo isticmaalaya wax kasta oo laga xishoodo. Haddii lagu sheegi waayo, waa lays sheegaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuu ogyahay doorka shirkadaha Daalo iyo Juba ay ka soo qaateen samata bixintii iyo kasoo kabashadii burburkii dadka iyo dalka Soomaaliyeedna ay soo mareen, meel kastaba ha joogeen. Adeega duulimaadyada ee rakaabka iyo shixnadaha gudashada waajibaadka xajka iyo cumrada waxay labada shirkadood qayb libaax ka qaateen oo taariikhda ku cad: kow, kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuurka dadka. Juba Airways iyo Daallo Airline waxay ballan qaadayaan, iyaga oo kaashanaya dowladda Soomaaliyeed, shacabka iyo shirkadaha kale ee iyana ku howlan adeega iyo khidmaynta xujayada Soomaaliyeed ee gudanaya waajibaadka xajka, inay ugu adeegaan sida ugu fiican uguna suurtagalsan, si naxariis iyo turdi ku jirto. Wabillahi towfiiq.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, magaalada Muqdisho.